Omar.
Ee.
Dacwaddaada ay soo gaadhay.
Yaa iga dacwooday? Aniga dad badan baan ishaynaaye.
Inaad dacwaddaada ay soo gaadhay, waxaa la yidhi ninkii Omar ahaa hadda la ii sheegayey, waxaa la yidhi maalinka Omar uu ka imaanayay Canada isagoo nin quman ah oo Saara jecel oo cid kale aan la hadlin buu kuu imaaday, adaa fadareeyey. Maxaad ninka u fadaraysay? Gabadhii Saareed way xanaaqsan tahay. Ninka Omar ahaa intuu arkaba waa tiisii buu noqday, hadda naagu shukaansanayaa baa layidhi. Ina adeer macaanow, aniga eedda un tusha layga saarayaa iigu darane, eeddaas iga celi oo dadka u sheeg inaana aniga adiga xaalkeenna waxba iska ogeyn.
Saara dunidan ay saaran tahay korkeeda Ilaahay ka sukow hal qof bay u dacwootaa, qofkaasina waa aniga.
Waan gartay.
Wax allaaliya waxay qabto iyo wax allaaliya wixii dhibaya iyo wax allaaliya waxay ka xun tahay iyo wax allaaliya waxay diidan tahay aniga iisoo sheegtaa.
Waan gartay. Dadkan marka maxay rabaan?
Waxay igu tiraahdaa, "Omarow, sidaa iyo sidaa uma bogin." Saaro naag tiro badan weeye, hadda hawl bay ku maqan tahay, wiilkii yaraa ee hawshiisa ay gashay bay ku maqan tahay. Naag warkaasba usoo jeeda iyo jacayl jacayl dhowrkan beri, xataa aniga xataa si fiican WhatsAppka igulama hadasho. Cunugii yaraa ee la caawinayey ee maskiinka ahaa ee calooshu barartay hawshiisii baa ku furantay. Ayadoo hawsheedii ay ku furan tahay baa hawshaas kalena kusii furantay. Jacaylkaygii iyo wixii oo dhan iyo Omaar baa xaggan maray iyo waxaas oo dhan hadda umaba soo jeedaba, hawl baa ku furan. Wiilkaa yarkaa hawshiisa inay meel saartay rabtaa, wiilka waa la qalayaa.
Waan gartay.
Wiilka beerka hooyadiis baa wax laga siinayaa.
Waan gartay.
Xaaladda ay Saara hadda wajahayso ay ku jirto oo ay dareenka ay hooyadaa la qaybsanaysa iyo hawshaas aad buu ugu wen yahay. Marka tashuush ha igaga furina gabadhayda.
Okay. Sare wacalaykum salaam Naadir Minnesota, Naadir macaan.
Aniga rooraa saa tiri iyo rooraa xagga maraysa miyaan kula soo aadaa? Maxaa aniga naagteeda afaaraheeda iyo warkeeda iigu keenaysa?
War adiga aniga kuma dhihin saasaad samaysay, kuma dhihin. Dadkiibaa daaqadda intay iisoo fuuleen yaa la isoo galay, waxaa laigu yidhi, "No, ninkaa maa la hadashi ninkaas."
Goormaa bilaa dhaqanka noqoto? Suulin ogaadeen oo dhaqan lamaad ahayn.
Warday dhegeysa hadee, waxaan ku idhi aniga ninkaas.
Waxaad leedahay dacwaa lagaa yahay naagtaadii oo inta
Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso. Ani waxaan idhi ninkaas Hello, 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 hello.
meelaha kula geliyay. Hello, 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 maxay? Qof dhan baa intuu timaado waxaad leedahay naagtaadii baa dacwo laga yahay oo adigii baa dacwo laga yahay, islaantaadii way xanaaqsanta. Yaa ku yidhi aniga islaanteyda xanaaqeeda ii sheeg? Maataada xanaaqeeda ka sheekeysatid, maataada howlaheeda ka hadashid, maataada raacdid 24-ka saac la saaran qurux kudhiigle iyo Ayub Kaarlo.
Ani maanaa ku idhi, ani horta maanaa ku idhi, ani maanaa ku idhi islaantaada iyo waxaa maanaa ku idhi.
Dacwaa laiga kaa yahay islaantaadii, see aniga islaanteeda dacwadeeda igu keeni karta?
Kumaba dhihinba, kumaba dhihinba.
Yaa how dare you islaanteeda aniga warkeeda igu keeni kartaa?
Ani maanaa ku idhi ba, ani maanaa ku idhi.
Taada qurux kudhiigle iyo baa ka ceshatay Ayub Kaarla.
War qurux ku dhigle tiisiiba wax ka soo qaban waaye. Nin oo adiga dhowr wiilkaa walaalkaa ha igu dirin, eeg wiilkaa walaalkaa afka ha ii gelin. Bashiiro.